Baan ku odhanaya hal mid baa adigana ku odhanaya.
Waay.
Nio Daahirow, inuu nin ragaa tahay 100 horta marka koowaad.
Waay.
Ninka raggaana waxaa qurux badan dumarku sidoodaba niyo waa caar.
Waay.
Meeshan joognaa waa qurbo.
Waay.
Waad ogtaho dalkeennii marka gabadh afka lala galo rag baa ku kala dhiman jiray.
Waay.
Waxaa ragga la dhashay gabadha may awoodi waayin inay adiga ama gacan kuu qaadaan ama wax ku yeelayaan. Sida maanta adigu haddaan walaashaa u soo caayaan aniga wax ma yeeli karaysa maanta Austria baan jooga haddaan walaashaa soo caayo.
Hadda walaashii maagtaa.
Ha, waxba ma soo yeeli karaysid.
Waa ku yeeli karaya, maxaan ku yeeli waaya?
Wallahi ma yeeli karaysid, Austria baan joogaa.
Dhagax baa ka samaysan tahay.
No, may Austria baan jooga, ma yeeli karaysid. Waddan waxaan joogaa.
Weligaa joog. Raacay hadda waa kaas walaashay. Maag idinku maagin. Hadday ku maagta aniga shaqadeeda ma anaga dhaqan baa leenahay hawiyaan yidhahdaa. Annagu gabadhu hadday nin raadsato ay inta meelaha ka faahfaaqayso gabayga Mooda Xasan Hadraawi tiriyey meermeerto. Waxa weeye gabadhu gabar waxay tahay markay ragga ka gaabsato, laakiin shan boy baa isqabsanay, shan boy ba isqabsadeenoo ee dartiisaan u caayay ninkaas. Maxay caayaysaa? Maxay kala dhexeey? Maxay ugu maagaysaa?
Adiga waay haddaba su-aasha adiga doonayaan ku weydiiya waxay tahay. Wadhigo adoo nin ragga.
Idinku wax kale ma heshiisay naagta naag bulshada oo caana wey.
Adigu ma dul qaadan Aniga maalin kasta gabdhaha soo caaya, aniga maalin kasta gabdhaha soo caaya.
Wax kale ma heshin.
Aniga maalin kasta gabdhaha soo caaya.
Oo caana, oo caana.
Wallahi haa, iyo bilaahi tallah.
Hal gabadh sheeg oo caana.
No, anu ma doonaya inaan magac dhabo qofna, gabadha ma magac dhabo. Laakiin eg, anu dhaqan baan leeyahay, dhaqankaan leeyahay waxa weeye gabadhi garkaa leh kana gar daran. Adigu inanta waxa weeye
Waxaas ani ma aaminsana daba adaa aaminsan, ani ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanaa qof.
adu markaa ma waxaad doonaysaa inaad gogorada iska lalaayso dumarka markaa?
Maya, waxaan rabaa inaan sirkooda ka alaarsado. Hay.
Hadda imka inantani way maalintu way soo hadashay, fidiyaarkii si qurux badan bay u hadlaysay, sidaa ay inantu garan weyda adigu ma garan weydo boqolaa.
Say u hadlaysa xalay maxay marka habeen si qurux badan xalay say u hadlaysa.
Way soo hadlaysay xalay.
Maxaa ilaa sintigii waalkii qabrida ku caayis.
Okay, gabadha Saabirin iyada maxaa idin dhex maray? Maxaa kartaa?
Saabir maxaa kala dhexeeya? Saabir maani aqaanaa, maba aqaani.
Gabadha Saabirina meel walba iyaduna cabasho la taagan eele waa la caayay gabadha
Markaas naagin dhaqan u yeesha naagiina. Maxay naagaha rag ka daba lalaada ceebta ah? Thank you.
Horta hadda laftigeeda hadalka iska hagaaji.
Naagiin dhaqan u yeela.
No, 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 su-aashaan ku weydiiye waxay tahay, ma jirtaa gabadha miyaad wax ka sheegtay mise kama
De maba aqaan bay, ka sheeg maba aqaan bay. Idun baa caysa, maba aqaan ba aniga. Maxaa isku keenaya? Nin hawiyaha qabaa la yiri, ma isma naqaano, weligii telefoon ku wada xirin, maxay habeenka sii caye? Iminka iminka aniga iminka 20 video aan hadda ku daawasiinaya oo igu caaysa, weligii anoo meel ka caay may aragtay?
Haddii ay Saabirin
Ama hadal dhahay.
Anu indhaha kama saarin, laakiin waa liigu yidhi.
Hadda adiga hadda gabadha isqolma tihin.
Ha, gabadha baantaa.
Nin Dhulbahantaa ma tahay?
Ah.
Iga cesheeyey caayin.
Waa si wanaagsan. Adiguna
Ma dhegeyso adiga. Aniga haddaan caayana mig baan bixinaya, hadda hal kelmad oo caayateeda aad iga hesho. Ya mig baan bixinaya gabadhaas 2 bilood bay caaysa iyo caayin iga cesho. Hey.
Waaya.
Ani gameka lacagta aan iskale mogtahay, game anaa lacag iskale mogtahay. Anaa adaan kuu ciyaari karaa, qof kasta waa ciyaari karaa, qofkaan rabaa waa ciyaari karaa. Yesi caayin hadda soo intaasoo kun 3200 ba ay daawana maqaad ka badiin. Haddii gabdhuhu ay gabdhuhu haddaad ka aragtihiin, yesi gabadha ay soo caayin caawo.
Aniga haddaba su-aal baan ku weydiinaya, haddaba adiga inantan kale.
Codtaa ballan qaad, dadka ku daawanay, codtaa ballan qaad.
War gabadha anaa kaa qabanaya haddii ay kaa qaldan tahay, waxaana waan raadinaya, waan la hadlaya. Laakiin waxaan doonaya waxay tahay haddii laakiin aan caddayn kugu helo inaad gabadhaa cayday, aniga adiga madax isla gelina.
Fiiri, madax isagil maaha, fiiri, haddaan gabar caayin magteedaan bixinaa, haddaana caayin oo 20 video.
Waa dhamaysa hadalka waa dhamaysa.
Aa.
Garbax baa diyaar u tahay haddaan caay baa tiri.
Anu laakiin mid baan la yaabana inta kale darwiishow. Gabar baa maanta oo dhan wiil bay caayaysaa, nin ragay caayaysaa, isigii sirkiisa caayaysaa. Dadkii ay ka dhalatay juuq ma dhahayaan. Markii la iska celiya le waa gabar, waa gabare, maxaad gabadha kartaa? Dee gabadhu iminka dad bay la dhalatay, iminka dad baa nin baa qaba. Gabadha waxaa la rabaa in la yidhaahdo war maxaad la caytamaysaa, gabar baa tahay.
Anigu gabadhan Sabriin waa un lai sheegay, laakiin wax meel aad ku cayso layma soo qallido qiyaamaha. Videona kuma arag, lifena kuma arag. Ila nin raggaa waxaa fiican moogta inuu sheego wuxuu arkay moogta. Laakiin inantaas oo sheegaysa inaad cayday way jirtaa, dad sheegaya inaad commentiyo ku cayday baa jirta. Weli life maad soo cayin ba, laakiin commentiyaad ku cayday.
Raac beenta been lagu iska dhaafay. Fiiri, annaga idinkaas hayna, haddaa idinka adkaada naayaha ku wareeginin waa ceeb.
Aniga idinka haysaa, idinka waa idinka adkaada, madaxa idinka garaacay, waa idinka saaray saaxadda.
Yaad ka adkaatay? Yaad ka adkaatay?
Idinka faqashta ah daba iyo dacalba.
Ma adigoo addoon dhaleed leh waxbaan ka adkaaday oo waxa weeye.
Hadda faqashaa tihiin, day looma ooyaan baa tihiin. Waxaa ka inaan ka
War faqashta marka naagu dhahay, faqashta waxaa loo yaqaanaa ab allaale intii Soma waxa weeye, ma garanaysaa, dowladdii Soomaaliya ku jirta faqash loo yaqaanaa. Kamaa mid ahayn miyaa, jareeryow?
Dhegeyso, aniga waxaan ku leeyahay idinka faqashta idinka adkaada, caddayntana waa ku tusinaya haddaa ka qaadayso.
Calanka ku wadata yaa
Aniga inta aan murmayso, fiiri, inta hadda murmayno, hal mar hooyada caymayo, aabbahana caymayo, ya gabadha qabtana caymayo. Aniga adigan kula hadlaa kaliya face to face.
Amba Macay, amba macayn.
Hadda aabbahay caysa haddana aabbaha cayo.
Maxaa lahaa? Maxaa lahaa? Maxaa lahaa?
Hadda waxaa leedahay afkaaga ma ogid.
Laakiin taas waa sunne, cay maaha, wado ku soco sunne.
Aniga ha gudbin. Aniga waxbaan inaan ka adkaada daruusha daa qaadaysa, hal xabaan kuusoo bandhigayaa in adeeg markaad idinkoo 10 nin oo isku qabiilahoo daarooda aad daaqadooda fuushaan oo qol kastoo kiina hola saaran in layga hadlayo oo waxaad sheegaysaanna ay tahay dhilo dhidhashay, Daahir Candhaweyne, Daahir Wacal, Daahir Qurmuune, Daahir Cambuulo Cune, Daahir Stupid, waa dilaynaa, waa ka dhacaynaa, soo ful hebelow, hebelow soo qabso, wax hawiyaho daaqad saaro idacay haysiis jirin oo mar kastoo meeshii la galaba anigu un iga hadlaysaan, maana idinka adkaan.
Haddaba su-aasha weydiisa jawaabteedaan ku siiyo.
Haye.
Daahir Cali Sogow, waxaa la yidhi ma waxaad isu taqaan mise waxa laguu yaqaan? Waxaad isu taqaan horta qofka biniaadamka isaga iska dhaadhicin karaa, laakiin waxa laguu yaqaan inaad bulshada ku dhex joogto unbaad ahaanaysaa. Bulshada waxaad ka dhex tahay oo aanu bulshada kaaga calaamadsannahay. Berigii hore horta anigu weriye weyn baan kuu aqaano, aan kugu ogaa. Berigii dambe sheekaduba waxay noqotay adiga iyo inan meel kasta waxaa leeyahay Daahir Calasow iyo inan baa is haysta, Daahir Calasow iyo inan baa is haysta.
Su-aashaan ku weydiiday ha kala leexanina.
Waa kaaga waa usoo socdaa.
Iga jawaab, meel kale ha gelin, fiir adiga meel kale iyo furta kale qaad iyo ha gelin. Waxaan ku weydiiyey idinkoo intaasoo qabiil oo daarood ah keligay marka iga hadlaysiin.
Anigu waxaan ahaa ninkii anigu waxaan ahaa ninkii ka hadlayey. Anigu waxaan ahaa ninkii ka hadlayey lahaa, adeer, ninkan aad qolalka laga hadal hayo faraha ha laga qaado. Weli ana qol ka hadal hayo ma arag aniga.
Meeshaad furtay soo galaan, meel allaa meeshaad furto.
Laakiin no, anigu qolalkooda
Hadda commentaas, hadda commentigaas markaad kaaga hadda fiiriso, waxaa lagu leeyahay tuur cisaan wey, hebelow hebelow, kulli ragga kuwa qabiilka halkaas iga hadlaya, dumarka iskama daa. Ani marka waxaan garan waayey, inaad aro waxaan garan waayey qabiil dhan baa tihiin. Fiiri, waxaan u hadlayaa si faran keli ah, ma qof iyo laba iyo saddex iyo afar qofood oo aniga ila gogoostad ii weyseen.
Adiga Captain Ayuu meeshu jooga maba timaadid, waad ka carartaa. Yaa kula gogosan karaa? Horta ma soo baxdaa? Ma lagu arkaa? Ma timaadaa babligyada? Ragga ma la gogosataa horta, Dairo?
War heedhe, ma soo baxdaa maaha, annagoo baqaayadamada joognay ba halkaan laga hadlaaye. Iminka aniga halkaasaan ka hadlaaya, haddaa ilaahay caysaan rabtaan, maad hal qof iyo laba qof iyo saddex qof oo cays ku kalsoonaataan kabtaayinka Allah ka dhigay. Annagu ewel meel isugu imaamayna, qof boqol buu furnay, kasoo caytamaya, kasoo garaa, wax kasoo garbaashaya. Hal qof oo intaad ku kalsoonaataan tirahdaan, waryaa nooga eg Daahir Calasow oo wuxuu ilaah ka jawaabi kara. Saa adduunku saas, adduunkaas u shaqeeyaa ya.
Okay, adiga su-aal baan ku weydiinaya. Adiga diyaar ma u tahay goobta raggu isugu yimaado intaad timaado xiniya yeelato inaad sida ragga u gogoosato?
Niyo anigu dadkaa sheegayso, fiiri, anigu dadkaa sheegayso, aniga gabdhahooda ima kala aqaano. Markaan horta kuu sheegay, gabdhahooda raggooda ima kala aqaano. Markaan serious kala hadla waay, qalbigayga suu aaminsan yahay rag ii maaha. Laakiin ewel meel isugu imaameyn waxaan ka hadlayaa. Anigu iminka meel maan kugu imaadaa maydhe, daaqadaasaan furtaa, waan ka hadlaa, soo maaha? Dee idinku daaqadaa leedihiin, hal qof, laba qof, saddex qof, ilaa shan qof, ilaa 10 qof oo idinka ah intaa u saarataan, waxaa dhahdaan 10kaas qof ninka ha u jawaabaano, shantaa qof ninka ha u jawaabaano marka wax soo sheego. Laakiin yaanan
Anaaba kuu soo jawaabi lahaa oo ku eryan lahaa, laakiin bointigaad ka hadlayso markaan ku susug, anu markaan ku arko adoo gabadh haysta, anigu inan Hawiyaa ma soo caayi karo. Inan Hawiyaa waa geyaan, waa gabadh Soomaaliyeed, ma soo caayi karo. Laakiin markaan ku arko adoo sida ragga u googoosanaya, Daahirow, rag badan oo soo baxaya oo kula googoosan karaa jira.
Fiiri, fiiri.
Laakiin markaad qol soo fadhiisato
Rag badan maxay tahay? Ani hal qof aan rag badan maxay tahay? Ani hal qof soo mihi.
Dee hal qof haddaad tahay, waayo hal qof waxaa tahay waxa weeye sida shaydaanka guri ku dhex xidhan. Soo bax oo ragga la googooso oo wax iska dhici.
War Mostri isku maartay awlaadi mise halkaan ka hadalnaa?
Bini aadam noqo.
Meeshan waa wax laga hadlaa, waa social media, brother.
Maya, Halka laftigeeda waxaa jirta goobo fagaaraa la isugu yimaado, raggu is hor fadhiistaan baa jira.
Inaa iminka waa kaa soo fadhino.
Ani waxaan kaa rabaa madax inaa geedaha dhacda ma ah. Ani hal qof baan ah, hal qof baan ah.
Haya.
Haddaan sax ku hadlaya, haddaan qalad ku hadlaya, haddaan waxun ku hadlaya, haddaan wax fiican ku hadlaya, intaad Daarooda isu tagtaan, hal qof oo ii soo jawaaba aniga ilma adeerle imaada. Haddaan weysiin laba ka soo dhigta, saddex ka soo dhigta, ilaa 10 baan idin siiyey. Laakiin wixii ka badan intaas, rag dhan oo isku qabiila oo hal ninka hadlaya ayay raggii dumarkoodii ee anigun Daahir baa yidhi, Daahir baa yeelay, qolkii la furaba an layga hadlayo, oo haddii magaciga la arkala wasasayo oo la dhahay waa soo galay. Wuu maxaa iga dhigaysa wax balaayo ah? Qof caadiyaan ahay. Maxaa iga dhigaysin wax adduunka qaribay? Maxaa iga dhigaysin saska? Waa maxay? Waxaan rabaa war magaciina ku dhimanaysaane tashta lama ogolaa tala ay kaa yeelin. Hala tashto oo dadka la iisoo saaro kooban.